Marka Umu Catiya waxay tiri radia allahu canha, gabdhaha xaydka qaba iyo kuwaas maarata khuduurta laga soo bixiyey iyo dadka oo dhan ayaa kibaaranaya, oo waxay kibaaranayeen kibaarta gabdhaha muslimiintu, waxay kibaaranayeen kibaarta dadka kale oo kale kibaaranayeen. Marka takbiiraha ciidda la takbiirtaay, sheekhan wuxuu soo guurinayaa war uu kasoo guurinayo ninka la yidhaahdo, sheekha la yidhaahdo Ibnu Taymiya uu kasoo guurinaya. Wuxuu leeyahay waktiga ciidda ay bilaabmayso aqwaal baa ku jirta. Aqwaasha ugu ansaxsan waxa weeyaan takbiirta, aqwaasha ugu saxsan oo salafkii iyo khalafkiiba ay ku itifaaqsan yihiin iyo aimada waxa weeyaan in la kibaarto an yukabara min fajri yawmi Carafata, subaxa Carafo, maalinta Carafo la gelahayo subaxdeeda, subaxdaa iyada ah in la kibaarto ayay maaragtay yay tahay, in la kibaarto ayay tahay subaxdaas. An yukabara min fajri yawmi Carafata ilaa aakhiri ayaami tashriiq, aakhiru yani ayaamu tashriiq aakhirkooda laga gaarhayo. Salaad la arkama gadaasheeda farda, salaad kastoo farda gadaasheeda in la kibaarto. Wa cinda khuruujihi ila alciidi, iyo ciidda markii loo baxayo sidaas oo kaleeto. Wa hada biitifaaqi alaimati alarbaca, aimada arbacada saa way ku itifaaqsan yihiin sifada iyo qaabka takbiirta loo takbiiranhayo, sida laga soo guuriyey asxaabta badankooda laga soo guuriyey, isagoo oo laga warinayo isagoo marfuuca ila nabi sala allahu alayh wasalam. Waxa weeyaan allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allahu, allahu akbar, allahu akbar, walilahi alxamd. Sidaas baa takbiirta loo qaadaya. Fuqahada waxaa ka mid a qaar saddex jeer keli ah dhahaya, qaarkoodna saddex jeer intay dhahaan ayay waxay haddana dhahayaan laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kuli shayin qadiir. Wahuwa marwiyun can Ibni Cumar, Ibni Cumar baa arrintaas laga soo wariyey. Takbiirtu waxay kaloo mashruuc tahay umuuro kale oon salaadaha ciidda aan ahayn oo umuuraha muhiimka ah, oo waxaynu soo ogaanay hadda nabigu sala allahu alayhi wasalam inuu takbiiran jiray yowmu naxriga fii salaatihi iyo wa khutabihi iyo wa duburi salawaatihi, salaadaha uu tukanhayo, khudbooyinka uu bixinhayo, salaadaha gadaashooda, cinda ramyi ljimaari, cinda alfiraaqi min asiyaam, intaasoo dhan inuu takbiiran jiray ayaynu soo maray oo maaragtay mashruuc yani laiska garanaya. Wa kaana wuxuu nabigu yukabiru idaa ashrafa calaa maxalin. Waxaa kaloo mashruuc ah oo uu nabigu samayn jiray sala allahu alayhi wasalam markuu meel kore fuulahayo, meel kore sida buuraha oo kale markuu furanhayo, meelaha taagga ah waa kibaaran jiray. Markuu wax fuulo saas oo kaleeto waa kibaaran jiray. Wa idaa sacida, haddii uu koro cala safa walmarwa saas oo kaleeto waa kibaaran jiray, allahu akbar buu dhihi jiray. Waa yimid takbiirta sidaas oo kaleeto aadaanka iyo iqaamada lisalaada loo aadaamayo ama loo aqimhayana takbiirta way timid. Waxaa kaloo takbiirta timid salaada marka la galahayana waa kala takbiirsado ee maaragtay allahu akbar lagu gala salaadii. Cinda idfaa'i lxariiq, gubashada markii wax gubanhayaan oo dabkocona isagana waa mashruuc in la aadaamo oo ka maarata in la takbiirsado, allahu akbar maarata la takbiirsadana waa mashruuc weeye. Saas oo kale waxay maaragtay takbiirtu ay mashruuc tahay lidafci alcadow, cadaawaha iska celintiisa, markii cadowga la iska celinayo in la takbiirsado oo maaragtay ilaahay maaragtay lagu cabsiiyo cadowgaas, takbiirta ilahay lagu cabsiiyo. Saas oo kale shayaadiinta oo kaleeta dafcintooda iyana takbiirtu waxbay ka taraysaa weeye, oo nabigu waa takbiiran jiray sala allahu alayhi wasalam, ama takbiirtu mashruuc waaye. Baabu salaat lkusuufi. Salaat lkusuufku wuxuu leeyahay laba sababood. Horta salaat lkusuuf waxa weye qoraxda oo madoobaata ama dayaxa oo madoobaada, khusuufna waa yihahdaa, kusuufna waa yihahdaa. Marka laba sababood ayay leedahay. Labadaas sababood mid kamida waxa weeyaan mid xisi ah oo maaragtay ay haleelahayaan culamaa lfalak bilxisaabi, dadka maaragtay falaga ka shaqeeyayo ay xisaab ahaan kusoo saarahayaan, waa la yaqaana midka isaga. Waxaana weeyaan dayaxa oo kala dhex gala bayna alardi waashamsi, dayax oo kala dhex gala ardada iyo qoraxda dhexdooda kala dhex gala markii uu dayax qorax madoobaad uu jira waay. Ta kalena waxa weeyaan iyo xayladat alardi bayna ashamsi waalqamari, ardadii oo kala dhex gasha qoraxda iyo qamarka kala dhex gasha wey. Xaylulat alardi bayna ashamsi waalqamari kala dhex gasha fi kusuufi alqamar, dayax madoobaadka. Sababka labaad waxa weeyaan waa sabab sharci ahoo ayna dadku isaga gaari karaynin. Kaasna waxa weeyaan waxaa lagu ogaanhayaa Can dariiqi alwaxyi baa lagu ogaanaya. Wa huwa iraadatu takwiif illaahi cibaadahu bidalika, ilaahay oo ku cabsiinhaya qoraxdaa madoobaatay iyo dayaxaa madoobaaday addoomihiisa uu ku cabsiinhayo. Markaa iyada ana waxaa dhici karta inay tahay yani cabsiinta la cabsiinhayo dunuub la kasbaday cuquubadeed oo maaragtay taas oo faaftay, yani dunuubtaas oo faaftay oo maaragtay timid oo inay maaragtay la isku cabsiinhayo oo laleeyahay dunuubta ay samaynaysaan iska jira waad ku halaagsanaysaan, sida sharka oo maaragtay furmay abwaabihiisa ay furmeen iyo fitan diini ama dunya ah oo maaragtay la dilaaciyey, xijaabkeeda la dilaaciyey, sidaas oo kaleeto ayay maaragtay waxaa weeyaan yani qorax madoobaadka sababtiisa waxay noqon kartaa sabab sharci ah oo yani shar ama dunuub furantay albaabaheeda ay furmeen ama ay furmeen maaragtay fitan diini ah la dilaaciyey, maaragtay xijaabkeeda la dilaaciyey sababteed inuu yimaado ayaa dhici karta maaragtay. Can Caaishata radia allahu canha ana shamsa can Caaishata radia allahu canha ana shamsa khasafad, way madoobaatay, calaa cahdi rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam. Fabacata nabigu waa diray munaadiyan yunaadi, munaadi qof dhawaaqa ayuu diray. Muxuu ku dhawaaqaya qofkaas? Asalaatu jaamicatun buu ku dhawaaqaya. Faijtamacuu, way soo kulmeen. Wataqadama, waana hormarayo. Fakabara nabigu waa kibaartay sala allahu alayhi wasalam, wasallaa arbaca rakcaatin, afar ragcadood buu tukay, fii ragcatayni, laba ragcadood dhexdood, wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood. Waa salaad khilaafsan salaadihii caadiga ahaa ee la tukan jiray ayuu nabigu tukaday sala allahu alayhi wasalam, laba ragcadoodoo afar rukuucood leh iyo afar sujuudood leh ayuu tukaday. Wacan Abi Mascuud Cuqbata bni Caamirin Alansaariy radia allahu canhu qala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayxi, aayataani, laba aayadood wey, min aayaati illahi, ilaahay aayaadkiisa ka mid a, yukhawifu allahu bihimaa cibaadahu, ilaahay addoomihiisa uu ku cabsiinhayo. Dayaxa iyo qoraxda madowgoodu waxa weeyaan aayad aayaadka ilaahay ka midoo ilaahay addoomihiisa uu ku cabsiinhayo. Wa inahumaa laa yankasifaani limowti axadin, qof dhimashadii uma madoobaadaan, walaa lixayaatihi, noloshiisana uma madoobaadaan, walaa lixayaatihi, noloshiisa uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytum, markaad artaan, minhumaa, labadooda shay markaad ka artaan, fasalluu, tukada, wadcuu, barya, xataa yankashifa maa bikum, waxa idinku sugan oo qorax madoobaad ah ama dayax madoobaada ilaa uu idinka faydmo, salaadii ku jiro oo wada ducadiiyo allabarigii wada, allabarigii wada maaragtay. Marka meesha waxaa mashruuca salaadii waa mashruuc oo maaragtay in markii ay qoraxda madoobato ama dayaxu madoobaado in salaada la tukadaa. Salaada sifada xadiidka hore aan kusoo marnay leh oo ah laba ragcadood oo afar rukuucood leh in la tukada maaragtay. Iyo waxaa kale iyadana mashruuca duco iyo allabari, inaan salaada keliya lagu ekaanine ducada iyadana iyo sadaqaadka iyo sida inoo iman doonta maaragtay dikriga ilaahay la badsado, ducada ilaahay. Oo haddii aynu hadda intaan salaadii tukano, salaadii oo maaragtay qoraxdii iyo dayixii oon caddaanin haddana aynu ka baxno, waxaynu wada salaadii ku noqon mayne, ducadii iyo allabarigii iyo istikfaartii baynu wadaynaa. Saas wey. Fasalluu, tukada, wadcuu, barya, alla barya, xataa yankashifa, ilaa idinka faydo, maa bikum, ama si laydinka faydo, si laydinka faydo inay cillo tahay markaas xataadu bimacnaa cillo weeyo, xataa yankashifa maa bikum, si uu idinka faydmo maaragtay waxa idinku degay oo maarata musiibada ah, ama ilaa ay idinka faydanto yaa dikrigii wadaysaan, dikrigii ayaa wadaysaan maarata iyo salaadii isku jiraysaan wey. Can Caaisha radi allahu canha qaalat, waxay tihi khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, zamankii rasuulka ayay qoraxdu madoobaatay. Faqaama, waa istaagay nabigu, faqaama, waa istaagay oo fasallaa rasuulullahi, rasuulka ilahi waa tukiyey, sala allahu alay slam, binnaas, dadkii buu tukiyey. Faadaala alqiyaama, taagnidii buu dheereeyey. Uma rakaca, waa rukuucay, faadaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey. Uma qaama, waa istaagay oo faadaala alqiyaama, qiyaamkii buu dheereeyey, wahuwa duuna alqiyaami alawali, qiyaamkii hore waa ka hooseeyey. Uma rakaca, waa rukuucay oo faadaala rukuuca, rukuucdii buu dheereeyey, wahuwa duuna arukuuci alawali, rukuucdii hore waa ka hooseeyey weeyaan khayra. Uma sajada, waa sujuuda, faadaala sujuuda, sujuudii buu dheereeyey. Uma facala, waa faclay, fi rakcati alukhraa, ragcaddii kaleetana, mithla maa facala fi rakcati aluulaa, ragcaddii hore wuxuu ku sameeyey oo kale ayuu ku sameeyey. Uma insarafa, waa gadoomay nabigu sala allahu alayhi wasalam, walxaal qad injallat ishamsu, qoraxdii ay faydantay. Fakhadaba annaas, dadkii buu khudba akriyey. Faxamid allaha, ilaahay buu ku xamdiyey, wa athnaa calayhi, waana ammaanay alle. Uma qaala, wuxuu ihi Ina ashamsa waalqamara, qoraxdii iyo dayixu, aayataani min aayaati illahi, aayaadka Ilaahay aayaad ka mida wey. Laa yankhasifaani, ma madoobaadaan, limawti axadin qof, laa yankhasifaani, ma madoobaadaan, limawti axadin qof dhimashadiis, walaa lixayaatihi. Ile maalintaas waxay kusoo hagaagtay maalin uu wiilkii nabigu dhalay Ibraahim la dhihi jiray uu dhintay ayay kusoo aaday. Markaasay dadku waxay yidhaahdeen waxay la madoobaatay Ibraahim dhimashadiisay u madoobaatay, saasay yidhaahdeen. Marka tii buu nabigu ku beeninaya, uu leeyahay laa yankhasifaani, laa tankhasifaani, ma madoobaan, limawti axadin walaa lixayaatihi. Faidaa ra'aytum, markaa artaan, dalika fadcu llaha, alla barya, wakabiruu, kibaarta, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqaysta. Marka salaadii nabigu waa ina faray. Faidaa ra'aytum dalika fadcu llaha, alla barya. Marka alla barigu waa meesha ku jira sida salaad oo kale. Wakabiruu, kibaarta oo Allahu akbar dhaho, takbiirsada, wasalluu, tukada, salaada sifadaas aynu soo maray, watasadaquu, sadaqa la baxa. Saasoo kale cidqigana waa isagana waa lamid. Uma qaala, wuxuu uhi: yaa ummata Muxamed, Muxamed ummadiisa, wallahi baan ku dhaartay, maa min axadin, qof ma jiro, maa min axadin, qof ma jiro, akhyaru, ka kiira badan, min Allahi, alle subxaanahu wa tacaala, min an yazniya, inuu zinaysto, cabduhu, addoonkiisu, aw tazniya, ay zinaysto, amatuhu, addoontiisu. Qof idinka idin ka mida oo addoontiisu ay maaragtay ama addoonkiisu uu zinaysto, waad ka kiiroonaysaan. Ilaahay baa ka kiiro badan inuu addoonkiisu uu ku dhaco ama addoontiisu ay zina ku dhacdo. Ilaahay baa ka kiiro badan. Waay kiiradana waxa weeyaan markii la fiiriya xagga bani aadamka, hadda sifatu naqsin weeyaan, sifatu naqsin, qofkii oo tagayur ku dhaco, sababta uu tagayurku ugu dhacayana ay tahay ma taqaannaa, yani wax xumeeya oo uu dhibsado ku yimid darteed. Marka Ilahay xaggiisa laakin waxay ku tahay sifatu kamaal, sifatu kamaal bay weeyo oo Ilaahay u sugnaatay, xaqiiqana oogu sugnaatay, cala alwajhi laa'iqi ugu sugan weeyaan. Yaa ummata Muxamed, Muxamed ummadiisa, wallahi baan ku dhaartay, law taclamuuna, haddaad ogteen, maa aclamu, waxaan ogahay, la daxiktum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum katiiran, in badanna waad oy lahaydeen. Waxaan ogahay haddaad aad ogtihiin, laakiin inaad iska qososhaan ood maaragtay aad iska baraadla'dihiin waxay ku dhacaysaa waxaan ogahay baydaa ogeyn. Wa fii lafdin fastakmala, nabigu waa dhamaystiray, arbaca rakacaatin, afar rukuucood, wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood ayuu nabigu la yimid sala allahu calayhi wasalam. Afar rukuucood ila markii hore haddii xataa laba ragcadood tukanayso, haddaad ragcad tukanayso, ragcaddu laba sujuudood way wadataa. Marka laakiin halkan kada halkii ragcadba waxay wadatay laba rukuucood iyo laba sujuudood bay wadatay. Marka afar rukuucood iyo laba ragcadoodoo afar rukuucood iyo afar sujuudood wadata ayuu nabigu sujuuday sala allah ayuu tukaday sala allahu alayhi wasalam. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa zamaani rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Faqaama, waa istaagay nabigu, fazacan, isagoo argagaxsan, yakshaa, ka cabsanaya, an takuuna, inay noqoto, asaacatu, saacaddii inay noqoto, an takuuna saacata, saacaddii inay noqoto, xataa ata almasjida, masaajidka ilaa uu ka yimaado. Faqaama, waa isagoo, fasallaa, waa tukaday, fasallaa, waa tukaday, biadwali qiyaamin, qiyaamkii ugu dheeraa buu ku tukaday, iyo wa rukuucin iyo wa sujuudin, maa ra'aytu, aanan arkino, yafcalu, isagoo falaya, fii salaatin, salaad, qatu, weligiis. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu: ina hadihi alaayaata, aayaadkan, ina hadihi alaayaat, aayaadkan ayaga ah, allatii, taasoo, yursiluha Allahu, alla uu diraya, tacala, sarreeye, laa takunu, ma ahaato, limowti axadin, qof dhimashadiisa, walaa lixayaatihi, walaakina Allaha, alle, yursiluhaa, waa sii daayaa oo qoraxdii buu madoobeeyaa, dayixii buu madoobeeyaa, aayaad aayaadka aayaad aayaadka Ilaahay ka mid a iyagoo ah. Muxuu u madoobeynhayaa? Yukhawifu bihaa cibaadahu, addoomihiisuu ku cabsi gelinhayaa. Faidaa ra'aytum, markaad artaan, minhaa shay-an, markaad artaan, faafzicuu, ku argagaxa, ilaa dikri illahi, ilahay dikrigiisa, iyo wa ducaa'ihi iyo waistikfaarihi ku argagaxa oo ku naxa. Yani arrintu arrin iska caadi ayayna idiin noqonine, cabsada oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay barya oo Ilaahay dikrigiisa ku mashquula. Sidaas ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Yayna iska noqonin arrin iska caadi ahoo si caadi isaga dhacday oo kaleeta ha ka dhigina arrintiinii, arrintii si caadi a inaad arrin u dhacaysa ha ka dhigina. Ilaahay dikrigiisa ku argagaxa, Ilahay dikrigiisa ku argagaxo, ku cabsada wey, iyo istikfaartiisa. Baabul istisqa, istisqihii ayuu u baab yahay, roobdoontii ayuu u baab yahay. Roobdoontu marka waxa weeyaan, istisquhu waxa weeye dalab suqya, isaga yani cabitaan iyo waraab oo la dalbo weye, waana anwaac, dhowr noocyo ayaa loo roob doonaa Oo nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu u roob doono ay kaga sugnaatay. Midkood waxaa weeyaan su-aal dadka oo dhan ay Ilaahay weydiistaan inuu dadka inuu soo waraabiyo dadka oo dhan, oo nin walba gaarkiisa uu Alla maaragtay uu Alla utuugo, Alla u baryo, maaragtay dadka oo dhan ay maaragtay ay roobdoonta ka wada qayb qaataan, macnaa qof walba isagoon ijtimaac iyo wixii jirin dadka oo dhan ay la baryaan oo Ilaahay roob ay wersadaan. Waa midda koowaad. Ta labaadna waxa weeyaan khadiibka oo su-aasha Ilaahay xaala khudbat aljumca, marka uu maaragtay khudbada jumcada uu dadka tukinhayo uu Ilaahay dadka roob uu weydiiyo. Su-aal khadiibi xaala khudbat aljumca, isagoo jumcadii ku jira uu maaragtay uu khudbeeyo, khudbada dhexeeda uu ku duceeyo, taasna iyadana roobdoon wey. Waxaa kaloo roobdoon ah markaas iyadana macnaha suqyaha noqonaysa khadiibkii oo maalinta salaada salaatul istisqaha markii la tukanaya khudbada dhexdeeda ku duceeya, iyana waa mid kaleeto. Oo taasna waxa weeyaan iyadana waa istisqihii weeyaan, marka uu khudbaynhayo salaatul istisqaha dhexeeda inuu ku duceeyo, iyo salaada jumcada dhexeeda inuu ku duceeyo, iyo dadka oo dhan inay maaragtay qof walba fardiyan inuu oo istisqihii uu u sameeyo oo Alla Ilaahay uu u weydiiyo roob u weydiiyo. Saddexdaa nooc way u dhacdaa. Can Cabdillahi bni Zayd bni Caasim Almaazaniyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kharaja nabiyu, nabiga ayaa baxay sala allahu alayhi wasalam yastasqi, isaga oo roob doonaya. Fatawajaha ila alqiblati, qibladuu u jihaystay nabigu sala allahu alayhi wasalam, yadcuu, isagoo albaryahaya. Waxawala, waa wareejiyey, ridaa'ahu, qof go-iisii ayuu wareejiyey, dhankii isaga soo xigay ayuu kormariyey, dhankii kor jirana xaggiisu soo mariyey. Saas way taxwiilka. Waxawala ridaa'ahu, go-iisii buu yuu wareejiyey. Uma sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Jahara, uu la jahrayo, fiihima bilqiraa'ati, qiraa'ada uu la jahray, sida jumcadii oo kaleeto qiraa'adii uu la jahray. Wa fii lafdin: ataa, waa tegey nabigu, almusallaa, musallihii buu tegey, musalli ciidkii ayuu tegay oo maarata roobdoontii halkaa ayuu la tegey, markaasi meeshaas uu ku allabaryahay wey. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rajulan baa dakhala, soo galay, almasjida, masaajidka soo galay, yowma aljumcati, maalintii jumcada, min baabin buu ka soo galay, kaana ahaa naxwa daari lqadaa, daartaa daarulqada la yidhaahdo jihadeeda albaab ku yaallay buu ka soo galay. Wa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama qaa'imun yakhtubu, uu taagan yahay rasuulka Ilaahay oo khudbaynhayo. Fastaqbala, wuxuu qaabilay ninkii, rasuula Allahi buu qaabilay sala allahu alayhi wasalam, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Uma qaala, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, halakat ilamwaalu, xoolihii way halaagsameenoo waa baaba'een abaar darteed iyo waxay cunaan ay waayeen. Wanqadacat isubulu, jididkiina waa go-een oo jidkiina wax qaada waa la waayey, oo maaragtay xoolihii lagu mari lahaa jidka ama la fuuli lahaa ama biyo iyo baad lagu qaadan lahaa waa yani ayagii baa le-anhaya, marka jididkiina waa go-een. Ee fadcullaha, Alla noo bari, yuqithnaa, hana waraabiye, Ilaahay noo bari hana waraabiye. Qaala wuxuu ihi: farafaca rasuul lahi, rasuulka Ilahi waa kor u qaaday sala allahu alayhi wasalam, yadayhi, labadiis gacmood. Uma qaala, wuxuu ihi: Allahuma akithnaa, allahuma akithnaa, allahuma akithnaa, saddex jeer ayuu saa yidhi. Qaala Anasun, Anas wuxuu yihi: falaa wallahi baan ku dhaartee, maa naraa fi samaai, samada maanaan ku arkaynin, min saxaabin, daruur, walaa qazacatan ama qazcatan miday tahay ma garanayo, walaa qazacatan, yani qidca oo min asaxaabi kamidana aynan cirka uusan lahayn oo cirku uu xaydan yahay. Wamaa baynana wa bayna silcin, buurtaa Silci la yidhaahday annagana oo magaalada Madiinana wax u dhexeeyo oo guriga uusan jirin, min beytin walaa daarin, guri iyo daar udhexaysay oo macnaha naga qarisa haddii xaggaasi daruur jir ay daruur jiri lahayd naga qarisaas aysan jirinoo cirku daruur la-aan buu ahaa. Qaala wuxuu uhi: fakhadaba fadalacad, waxaa soo baxday, min waraa'ihi, waraa'i silci, buurtii Silc gadaasheeda waxaa ka soo dhalatay saxaabatun, daruur baa kasoo dhalatay, misla tursi, gaashaanka oo kaleeta, daruur yar ayaa kasoo dhalatay. Falamaa tawasadat, daruurtii waa soo ordo, waa soo socotay wey. Falamaa tawasadat isamaa, samada markii ay dhexdhexaysato magaaladii Madiine korkeeda ay timid ayay intasharad, kala baahday, kala fidisay. Uma amdarad, markaasay da'day. Qaala wuxuu yihi: falaa wallahi baan ku dhaartee, maa ra'aynaa, maanaa arkin, ashamsa, qoraxdii, sabtan maanaa arkin, sabti yani toddobaad dhan maanaa arkin, maalinta jumcada ilaa maalinta dambe ee jumcadii laga gaarhaya ayay roobka shubahay. Qaala wuxuu uhi: uma dakhala rajulu, nin baa soo galay, min dalika albaabi, albaabkii isaga ahaa ayuu nin ka soo galay, fi ljumcati almuqbilati, jumcadii kaleeto. Wa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama qaa'imun, uu taagan, yakhdubu, khudba akrinaya. Fastaqbalahu, waa qaabilay sidii kii horeba u qaabilay, qaa'iman xaaliya kii isagoo taagan buu nabiga qaabilay.
Faqaala wuxu uhi: "Yaa rasuula Allah, halakat alamwaalu, xoolihii waa halaagsameen, intay abaartu laysay mooye intii kalena roob baa laayay. Wanqadacat isubulu, jidkiina waa go'ay, jidkiina waa go'ayo, biyaha baaba qulqulhaya, wax mari karaa ma jiro. Fadcu llaha yumsikhaa cannaa, Ilaahay hanaga qabta roobkane, Ilaahay noo bari." Qaala wuxuu ihi: farafaca rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa kor u qaaday sala allahu alayh wasalam yadayhi, labadiisa gacmood. Uma qaala wuxuu yihi: "Allahuma xawaalaynaa, Ilaahu hareerahanaga, Ilaahu hareerahanaga ku shub, walaa calaynaa, Ilahu korkanaga ha ku shubin. Allahuma cala alaakaami, taagaga korkooda Ilaahu ku shub, iyo wadiraabi, buuraha korkooda, iyo wa buduuni alawdiyati, togaga dhexdooda, iyo wa manaabati shajari, geedaha meelahay ka baxaan hawdka." Qaala wuxuu ihi: fa aqlacat, way faydantay Madiina korkeeda daruurtii ahayd yaa faydantay. Wakhrajnaa, waanu baxnay, namshi xaala aan soconayno, fi shamsi, qoraxdii, qorax aanaan toddobaad arkin ayaanu ku diirsanay oo markaas ayaanu u baxnay. Saas way maanta. Wakharajnaa, waanu baxnay, namshi, anagoo soconayna, fi shamsi. Qaala Shariikun, Shariik baa wuxuu yidhi, raawigaha, qaala Shariikun, Shariik baa wuxuu yihi: fasa'altu Anas ibna Malikin baan weydiiyey: ahuwa arajulu lawal, ma ninkii hore ee abaarta ka sheegtay miyaa ninka dambe ee roobka maaragtay sababta loo joojiyey? Qaala wuxuu yihi: laa adrii, ma garanayo inuu ninkii hore ahaa iyo inuu nin dambe yahay, ma kala garanin. Saa ayuu ma kala garanhayo, saa ayuu yihi maarata, ma kala garanhayo ninka hore inuu yahay iyo inuu nin dambe yahay, laa adrii, ma ogi ayuu yihi maarata. Addiraabu, lafdiga diraabka, aljibaalu sigaaru, waa buuraha yaryar ayaa maarata, shilaha ayaa la yihahdaa. Walaakaamu, aakaamtuna jamcu akimatin weeye, wa hiya aclaa min araabiyati, raabiyada way ka sarraysaa oo way ka weyn tahay, wa duuna alhadbati, hadbadana way ka hoosaysaa. Wa daaru lqadaa, daarta daarulqadaha la yidhaahdaana, daarulqadaana daaru Cumar ibn Khadaab weeye radia allahu canhu. Sumiyat bidalika, arrinkaasaa lagu magacaabay oo daarulqadaa baa layidhi, liannahaa biicad, waa la gadayo, fii qadaa'i daynihi, dayntiisa guditaankeeda darteed ayaa loo gaday. Saa markaa dayntiis baa lagu guday. Qadahana waa gudistii lagu guday daynihii isagu uu qabay nafsi ahaan, binafsi uu qabay oo lagu guday weeyaan. Cumar radia allahu canhu, isaga oo dawladdii islaamka ee markaa madaxda ka ahaa, maalkeedii uu meel walba gaadhay oo cid walba uu gaadhay, ayuu haddana isagoo iska dhowrhaya xoolaha dadweynaha iska dhowrhaya, ayuu wuxuu qaadan jiray dayn buu ka qaadan jiray, oo wuxuu ka qaatay oo ku tasarufo bankiga islaamka ayuu dayn ahaan u qaadan jiray. Marka wiilkiisi iyo carruurtiisi uu kula dardaarmay in wixii dayn ah ee uu qabo laga bixiyo oo lagu maaragtay la gado xoolihiisa, wixii markaas maaragtay reer Cumar ay leeyihiin la gado. Marka daartaas waxay ka mid ahayd marka xoolihii loo gaday dayntii Cumar loo gaday daraaddeed ayay ahayd. Marka daaru qadaa waxaa la dhihi jiray daaru dayni Cumar, daar yani dayni qadaai Cumar, Cumar dayn daartiisii qadaheedi, yani tii lagu guday, saas ayaa la dhihi jiray. Markii dambe lasoo gaabiyo waxaa la daaru lqada ayaa lagu soo gaabiyey hadalka markuu dheeraaday. Halkaan ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim.